KNN.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War waxaa la yidhi, adaa moogow hurdo wax jira moog baa tahee, Soomaaliya waa mashruuc.
War waxaad sheegaysa warkii baylaha.
War adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa madluun.
War sidaas ma ahane, adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa mashquul.
War adii moogo hunduro haytama, Soomaali mahabuusu.
War sidaas ma ahee, adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa miskiin.
Adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa majnuun.
Adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa mariid.
War adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa maryaad.
War adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa madow.
Malag ku dil aryaama maryahay wuxuu.
Adaa moogoo hurdee, Soomaaliya waa mariil.
War horuu Abwaan Cabduluuxu sheegay Soomaalidu inay bugto, wuxuuna yidhi:
Soomaalidu, Soomaalidu,
Soomaalidu, lalalala, Soomaalidu way bugtaa, baseed weeyo la hubi inuu cudur baani helay, bidhaanta laga gartaa, bidhaanta, bidhaanta, bidhaanta laga gartaa.
War adeer, annagu ma buknee, idinkaa buka.
Weligeedba markaannu geelu heesnay goronyo u heesi jirtay.
War waxa buka ee balaayadu ka raacday waa Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaana shaarbaha saartay.
War waxaan la yaabay siyaasiyiinta dhegaystay khudbada Uhuru Kenyatta oo aan sugin tii madaxweynaha Soomaaliya oo beenta magaalada soo geli.
War dadkaanan sugin khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee middii Uhuru Kenyatta la booday, ceebtii ka raacday waa la ogaa.
War Xildhibaan Fiqi khudbad kastoo madaxweynaha u jeediyey dhaliil uu ka sheegi jiray, middii Qaramada Midoobay uu ka jeeday waxba kama sheegin.
War aniga waxaan la yaabay taageerayaasha xuurtaysan ee soo qorayay madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa magaca madaxweyne Farmaajo ku ooyey.
War waxa asigoo ooyaaya ka baxay shirki Qaramada Midoobay waa Uhuru Kenyatta.
Ayay yaa dharbaaxay?
Yaa kale, Farmaajaa dharbaaxay.
War waxaa la yidhi, qofaad ka han weyn tahaa dharaarku hawaysatoo war badan layskama hayee, hantida anigaa le iyo haddeer ha laygala hadliyo wuxuu la hinraagi jiray Uhuura muxuu ka helay?
War anaa kuu sheegaye, kollay hambaquutannimo hamuun loogama dhargee, inuu hiimhiimsadiyo hungiya been buu ka helay.
Huuru ma erefaday, humuhumu hadal ma eh, hambariirismana aragta ma eh, mayn sheegay haadu waa kor dhaban tahay howl iyo hanti wadaag.
War naga tag, Uhuru Kenyatta hanti lama wadaagayne.
Warniyo hanti wadaagganay sheegaya waa maxay? War ma Ruushkii baa idin soo galay?
Ma nabad iyo nololaa hanti wadaag qaadatay?
Warwar ma haysaane, arrin lagu farxaa ka dhacday Maraykanka. Dhismihii safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ku shaqayn lahayd ayay magaalada Washington Soomaaliya ka gadatay, waana guri saddex biyaano ah, madaxweynaha Soomaaliyana xarigga ka jaray.
War ilaa 60-kii annagu Maraykanka guri kiraahunka maannaan deganaan jirine, aaway middii hore?
Warniyo taasi waxay noqotay derged.
War Soomaaliya markay burburtay safaaraddoodina malaha waa burburtay.
Kollayba haddaan safaarad ku lahayn, madaxweyne Farmaajo waa og yahay, sababtoo asagaa ka shaqay jiray.
Waryahoy, isanba siliga Ameerikaanka buusha ka dhisateena, safaaradda tiin Maraykanka kayaali inoo sarla ka dhisada diidi kortaana.
Maraykanku buush ma dhistaan, Koonfur Galbeedna male.
War Maraykanku Buush way leeyihiinoo George Bush baa madaxweyne u soo ahaan jiray tiraba ka laba jeer weliba.
War unii baari jirnay Bush welcome buy, Bush welcome buy.
War Buushka aad sheegaysaan ma Buushow ku dhashay?
War nimaya, war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo markuu safaaradda xarigga ka jaraya wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, soo dhowaada, siraa idiin sheegayaa."
Maraykankaan lahay ma Soomaali meelu rogdi?
War Soomaalidu la hadlayay inaga dhegayso. Wuxuu Wuxuu yidhi lacagta aan ku gadnay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka waa tii la isku ridi jiray oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku ridi jireen.
War anigu haddii aan ka mid ahaan lahaa madaxweynuhu intii warka u sheegaya, waxaan odhan lahaa tii Jawaari lagu riday ma mucaawinay ahay?
Anugu waxaan weydii lahaa madaxweynaha, baarlamaanka lacagta lagu aamusiyey oo lagu jeebeeyey meeqaad ku qiyaasaysaa inay dhisi lahayd, madaxweyne?
Madawiinagan haddii meelasrooga mayba warsada faday aw Shariif la agdilikiridi meega kaaran ingooyi fadi oo odow iskaga reebna.
Waranuu madaxweynaha waxaan weyddiin lahaa, Galmudug tii lagu kala furfuray, Xaafna lagu aamusiyey, imise dekedood bay dhisi lahayd?
War madaxweynaha waxaa weydiin lahaa, tii Jubbaland saddexda madaxweyne loogu sameeyey meeqay dhisi lahayd?
War anigu madaxweynaha waxaan weyddiin lahaa, ictiraafka Somaliland goormaad siinaysaa?
War anigu madaxweynaha waxaan weydiin lahaa, Hirshabeelle ma ballanqaadu baa lagu soo xerogeliyey mise iyagana beesaa ku baxday?
War adinka waxaa weydiin lahaa baad ku haysiin, weydiin maysaanan dhegaysta. Soomaaliya hadday guulaysato adinkaa guulaystay. Soomaaliya haddii la caayina idinkaa laydin caayey. Madaxweynihiin haddaa caayidiinna adinkuna waa caayintihiin.
War madaxweynaha hadalkiis kelmad ku jirtay ayaan aad uga helay. Wuxuu yidhi aragtida waa lagu kala duwnaan karaa, mucaaradkana ma diidanin oo waxbaa lagu saxaa, laakiin ha ku talax teginnina wax ka sheegista.
Madaxweyne.
Maandhooyow, hadda ka hor Faarax Gololey oo la hadlaayo Maxamed Siyaad Barre, labadoodaba Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, hadalkaadu markuu idaacadda ka baxayo waa macaan yahay sida caana dhaaya, markuu bannaanka tagane liimay ku dhiijiyaan."
Warwar ma haysaana, madaxweyne Lafta Gareen maalin dhowaad amar uu soo saaray. Wuxuu yidhi wax dawladda ka soo horjeeda ma shiri karaan, Shariif wax taageerayna lama arki kara. Haddana war kaloo ka dambeeyey uu soo saaray. Wuxuu yidhi baarlamaanka Koonfur Galbeed wakhtigiisii wuu dhammaaday, waa kala tegi karaan ama maqaayadaha kafee waa iskaga cawi karaan, laakiin wax hool ay qaban karaan ma lah.
War hooy, bahayare weli jeewaa bahwiintiyaasi jarti.
War yaa kuu sheegay waxaas? Bahyaro maahan Lafta Gareen, waa curadkii ilmo Gareen.
War Jubbaland ilaa yaraanka nabadii nolol madaxweyne ka noqdo wax suurtagalaya ma jiraan.
Warnimaya, war ma haysaane, waxaan ogaaday in warka mucaaradku uu bam yahay, fidnana hori karo. Waddanka Masar nin ganacsada ahaa barnaamij fidiyey, qalalaasuu ku jiraa hadda waddankii, mudaharaad iyo rabshad waxaan ahayn lama hayo.
War yaa runta haddii la sheego bam miya?
War warkayagii haddii kii dabadda ka dhigteen da'adan ictiraaf ma la siiya.
War shirka Qaramada Midoobey madaxda ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ciyaalsiiye ah, waana madaxweynihii Salvador.
War adeer, Somaliland kamay qayb gelina, been ha ka sheegin.
War warkaa naga dhex geline, moobeelkiisu sawir iskaga qaaday intuusan khudbadda bilaabin. Salaantana wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa, wuxuuna codsaday Facebookiisa in laga dhisa like-ta iyo share-ka iyo commentigaba.
War waa madaxweyne rugcadaayo, wuxuu dadka tusayey in Qaramada Midoobay khudbadaha igu sawir keliya un loo galana wax ka soo qaad lahayn.
Waryaa Sharma arka abuukaraminga rugaadaaniinka dhikaase yaagyaag baantiinka dheena.
War madaxweynaha marba hadduu Facebook iyo sawir uu ka hadli, nabadii nololaa dirsadee faraha ka qaada.
War waxaa la yidhi annagu waddankiyo dhulkeenna qof raba la wareegiddiisa wanaag uga dooni mayno, xal waarana yeeli mayno, baddeenna inaan ku weyno.
Sidaas darteed baddeenu dhiibi mayno.
Dalka maamul hagaajoo dulyo hoosba ka eega u adeega dadkiisa iyo inuu dawlad ahaado dood miyaad ka qabtaan?
War indhaha fartaa iga gelin.
War diigga samadiya degalkeenna ka jooga daakiraadda aroortii dhawaaqa way isku daraane. Cid dareen kala siisa bal diiwaanka ka badho awrka leelaa daboole dusheena ku dhal madoobiyaa markuu qooqo cirkaas doog kama baxe xagguu daaqa u doonto bal diiwaanka ka badh.
War damin war.
Waryaa dawladnimadu
War niyo dalkiina hagaajista.
Dawladnimaduma dukaan baa waryaa?
War Facebook dawladda.
War yaa dawladnimadu faan maaha.
War ilaahow indhaheenna indhaha beesha caalamka oo kale ka yeelay arkay hoggaaminta suubana madaxweyne Farmaajo.
Waryaa dawladnimadu been miya?
Horta nuu kala kaxeen iyo
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN-na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow markii ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkiiya markay Jaamac kudaadow kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
KNN.
Kooxi wadadkiyo kalanaanu nahayn qaar bulshada ku faafiya.
Array boortawoojahaday.
Damana aan wax garanoo wax uun daankaaga geli bulshoy damiciisu yahay warkiisa maan iska dayno.
Midaan diintiyo dadkiyo dalka aan u naxayni wuxuu damka siiye raba bulshadeennu diidaya naga daaya warkiisa.
Damiirlaawe dacaayad iyo been ku doondoonayo hunguri ama derejiyo xil raba bulshadeennu ka daashaye warkiisa waan iska daynay.
Dembiile aan wax ka ogayn duruufta shacabkiisa ama aan dan ka lahayn fulin mayna dantiisa.
Kulmiye waa iska diiday.
Dantii ruux u dacwooda daryeel guudna aan rabin bari mayna dadkee warkiisa waan iska daynay.
Day mikrofoonka.
Haddaad dagaal hurinayso amaad beeladirayso ama aad wax dilayso dabka ii shidgar maaha. Kulmiye diidday warkaas.
Haddaan liiska la igu darin balaayaan dig ka siin midkay doodiisu tahay dacwadiisa ma qaadno.
Danley aan xishoon iyo af isbaara kudoonka warkooda waan iska diidnay.
Dalqada ruuxa ku eega damac uu indhaha tiray ma dawarsiyaa hadalkiisu maannagaasi dalaal ah.
Haddii aanan darka ceelka ka joogsan la dari maayo wadaan dawli loo ridi maayo ha la duuga gebigiis u sheegi mayno dadkeenna.
Kulmiye diidda warkaas.
Array boortawoojahaday.
Waryaan laguu dardaar werin hadday diidday warkaaga imisaa af duleesha orod la doono meel kale maxaa Kulmiye ku daba dhigay?
Haddaad doobinaysiiyo haddii aad daldalmayso danaya heella kama lihin dooni mayno warkaaga.
Dulmi loo garbeeyiyo daacadoo gacmo laaban wayna daashatee dooddii aan wax dhisaynin dan iyo heello kama lihin.
Ku daroo waa dardaarane darandooriyaaba naasnaasi.
Durduro geelaa ku jabay.
Dooddii aan wax dhisayn dan iyo heelo kama lihin.
Day mikrofoonka.
Kulmiye diidday warkaas.
Kulmiye waa iska diiday.
Dowdhaafka ma ogolin Kulmiye diidday warkaas.
Dan iyo heello kama lihin.
Array boortawoojahaday.
News Network.